Calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, uu la cunayay iyaka, uu la fadhiisanayey, uu la safraayey, uu la soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo.